Assalaamu calaykum, kusoo dhawo channelka mar kale. Cashirkan saddexaad maanta wuxuu ku xisaabsan yahay sida loo xisaabiyo series circuitka. Series circuitka maxaa waaye? Markaad haysatid in ka badan laba resistors. Cashirkana maanta waxaa ku arkaynaa sida loo xisaabinayo currentiga markaa haysatid saddex, afar ama shan resistors. Waxaa kaloo arkaynaa sida loo xisaabiyo voltageka. Cashirkana noogu dambeeya shalay waxaa soo aragnay su-aalaa taale oo ahayd isku day inaad ka jawaabi kartid laba resistors adoo lagu siiyey. Cashirkana maanta waxaa ka bilaabanayna su-aashaasaa ka jawaabaynaa, adan gudaha waxaa usii galaynaa cashirkaaneeta faahfaahintiisa. Magacayga waa Axmed, fadlan ila soco. Soo dhawow mar kale. Haddaa fiirino cashirkeena shalay waxaa noogu dambeysay oo cashirkeena daraad waxaa noogu dambeysay su-aashan. Su-aashan waxaa haysanaa 10 volts, maxaana la siiyey resistor R1, R2, and then waxaa rabnaa inaan raadino currentiga oo meeshan maraay. Haddaa fiirisid currentiga meeshan maraay wuxuu maraa labadan resistor maraa. Resistaha koowaad waxaana la siiyey 20 ohms, resistaha labaadna 30 ohms. Markaas waxaa ka jawaabaynaa su-aashan, waxaa idin tusinaya su-aashan sida looga jawaabo. Markaasna gudaha waxaa usii galaynaa cashirkan faahfaahintiisa. Haddii marka aa fiirino cashirkan muxuu ugu duwan yahay cashirada kale hore aa usoo qaadanay? Cashirka hore aa soo qaadanay waxaa soo baranay sida oo ama sida loo xisaabiyo formulahan oo muxuu ahay voltageku wuxuu la facyahay currentiga oo lagu dhuftay resistor. So waxaa isticmaalaynaa formulahan isticmaalaynaa inaan raadino currentiga. Marka haddaa fiirino videogan markaa cashirka soo baranayno, markaa rabtid inaad xisaabisid v maxaa waay? I times R. Labada meel waxaa u qeybinaya R, intana waxaa u qeybinaya sidoo kale R tan, inta waxay la cancelmanaya R tan, inta waxaa kusoo hareyso I. I-dan maxaa waay? Currentigaaga waxay la facdahay voltageka loo qeybiyo resistor. Haddaan inta usoo noqono marka resistor u qeybinaynaa 20 ohms baan u qeybinaynaa mise 30 ohms baan u qeybinaynaa? Intii meeshan oo formulahan soo gaarnan, horta formulahana calaameysano. Formulahan inta maxaa waay? Kan oo naga caawinaya currentiga inaan xisaabino. Haddaan inta usoo noqono, maxaa haysanaa? Laba resistor. Horta maxaa raadinaynaa? RT. RT na maxaa waay? Total resistance. Currentiga markuu arkaayo ma arkaayo inuu R1 iyo R2 ma arkaayo, si muxuu arkaya? Resistance loo arkaya. Haddaan xisaabino marka resistaha oo dhan maxaa waay? Resistaha maxaa haysanaa? R1 iyo maxaa oo lagu daray R2. Haddaa rabna marka anaka RT dan inaa helno, muxuu ahaana? R1 maxaa haysanaa? 20 ohms. R2 na maxaa haysanaa? 30 ohms. Marka RT geena waxaa noo soo baxday 50 ohms. Haddii kor usoo qaado hadda, haddaa fiirno marka hadda waxaa haysanaa resistahan 50 haysanaa. So circuitkeena wuxuu lamid noqonaa inta maxaa waaye voltagekeena. So inta weli maxaa haysanaa? Voltage V, inta I-da soo maraysa, inta I aa dhehena, intana maxaa haysanaa? R ten. So voltagekeena waa ognahay, voltagekeena maxaa waaye? 10 volts. I-da waa raadinayna laaduma helin. Resistan hadeertaan inta wuxuu noqday 50 ohms. Markaa qaybtan imaatid hadda way kaa sahlanaa, way ku fududaanay inaad ka jawaabtid su-aasha ka jawaabtid adoo formulahan isticmaalaya. So formulahan hadeertaan haddaa isticmaalno oo meeshaan ku isticmaalno, waxaa noo soo baxayo I waxay la facdahay voltage, voltagekeena waana la siiyey 10, waxaa uu qeybinaya resistaha 50. Haddaa marka hadda calculatorkeena soo baxsano, waxaa haasanaa, kan naga tirtiro, waxaa haasanaa 10 oo loo qeybiyey 50 oo resistaha ah. Waxaa noo soo baxay meeshan, waxaa noo soo baxay 0.2 amps. And kaasna maxaa waaye? Currentig meeshan ku soconaya. So kan su-aasha jawaabtiis waaye. Hadda waxaa garanaa marka sidee saan lagu isticmaalaa sharciyada meesha ku jirnaana maxaa waaye. Marka waxaa qaadaa kana kor u qaado. Okay, cashirkeena maanta waxaa baranaynaa sida loo xisaabiyo marka markay resistaha yihiin labo, saddex, afar ama shan oo series isku yihiin. Haddaa oo xasuusatid maxaa hasanaa formulahan oo ahaa voltageka wuxuu la fac yahay I lagu dhuftay R. Kaas maxaa markaa voltageka xisaabinayno. Markaa rabtid I inaa xisaabisid, currentiga inaa ogaatid, kaas waxay la facdahay voltageka oo loo qeybiyey resistor. Markaa rabtid inaa xisaabisid R, kaas wuxuu la fac yahay V oo loo qeybiyey currentiga.
Saddexdan formula ah haysano, waxaa xisaabin karnaa currentiga, voltage iyo resistor oo circuit walbana la siiyey. Circuitkan ilaa hadda waxaa soo barana maxaa haysanaa? Hal battery haysanaa iyo maxaa haysanaa? Hal resistor. Inta batterygana maxaa V, inta currentiga kusoo soconaya waxaa waaye I, iyo waxaa haysanaa R tan C. Saddexdan aa haysatid, haddaa rabtid voltage maxaa isticmaalaya? Formulahan voltageka xisaabinaya. Haddaa rabtid current inaa xisaabisid, formulahana isticmaalaya. Haddaa rabtid resistor inaa isticmaashid, formulahana xisaabinaya. Wax walbo straight forward waay. Haddii marka oo la dhaho hadirtaan hal maxaa batteriga lagu siiyey, resistaha waxay noqdeen labay noqdeen. So voltagekii haysataa, currentiga weli I y oo fiilada maraay, so I-gii isma isbedelin. Resistahanet waxaa waay R1, resistahana waxaa waay R2. Sidee u xisaabinaya ado oo kan isticmaalaya? Maanta waxaa kusoo daraynaa formula cusub. Formula cusub maxaa waaye? Maxaa dhahaynaa? R total oo resistiyaha dhan laisku daro oo muxuu la fac yahay? R1 plus R2 plus Rn. Inta waxay u taagan tahay ilaa halihii aad aragtid resist. So muxuu inta maxay noqon kartaa? Saddex, afar, shan ilaa iyo 10 halaha aragtid. Markaa haysatid, waxaa isticmaalaya formulahana isticmaalaya. Formulahana muxuu ku dhahayaa? Markaa rabtid inaa heshid resistaha, resistyaasha dhan oo circuitka ku jiraan, simple waa isku dare. Haddaa haysatid saddex resistor, saddexdu waa isku dare, maxaa helay? Jumlo resistor hele. Markaa R-taneto soo heshid oo jumlaha soo heshid, markaa maxaa isticmaali kartaa? Formulayaashaad kala isticmaali kartaa ku raadisid currentiga, voltage. Halahaas markii laga soo tago, maxaa la rabaa in la ogaado markii la dhahayo oo formulahan only muxuu u shaqeynaa markay resistor series isku yihiin? Seriesna maxaa laga wadaa? Markii oo meeshan hadartan haddaa fiirino, markaa fiirino meeshaneto maxaa waaye? Resistahaneto terminal one kiis waaye. So maxaa dhahaynaa? Terminal one. Meeshaana maxaa dhahaynaa? Maxaa waaye resistahanet terminal two. Maxaa qasab noqonaya marka? Resistaha R1 terminal two giisa inuu ku xirnaado resistaha R2 terminal one kiisa. Okay, resistaha labaad oo terminal two giisana inuu ku xirnaado batteriga oo minuskiisa mise zero groundka inuu ku xirnaado. Intana maxaa dhahaynaa? Maxaa waaye terminal two oo R2 ga. Haddii oo shardigan la heli waayo ama shardigan hadduu shaqeyn waayo, formulahan ma isticmaali kartid. Formulahanatu waxaa ku isticmaalay markii R1 iyo R2 sidaan iskugu xiran yihiin. Kaasna maxaa laga wadaa? Currentiga meeshaan soo maraayo oo R1 soo baxo, isla currentiga oo ahaana oo R2 maraayo isna. Markay xiriirkaneet isla wada leeyihiin, formulahan isticmaalaya markaa raadinaysid oo resistaha oo jumlada ah. Haddii marka hadeertaan tusaale ahaan oona la siiyo ama la dhaho hadda waxaa raadinaynaa hadeertaan, intaa soo qaadno, circuit aana la siiyey. Circuitkanet waxaa dhehnaa wuxuu qabaa R1, R2 iyo R3, saddex resistor oo qabaa. So meeshaan V aana la siiyey. Inta maxaa waay currentiga oo inta soo maraay. Inta kan maxaa waay dartaan R1, kan maxaa waay R2, kanna maxaa waay R3. Sidee u xisaabinaya marka? Oo adoo meel dheer aadin, maxaa rabtaa horta koo inaa heshid resistahanat inaa heshid. Markaa resistahan aa heshid, wax walba waa raadin kartaa. Marka tusaale ahaan kan aa dhahno, sida cashirkeena su-aashaas weydiinayna camal, asna waxaa raadinaynaa currentiga raadinayna. Haddii currentiga raadinaysid, waa og tahay formulahaaga kan oo ahaana. Maxaa isticmaale? Formulahana isticmaale oo ah currentiga wuxuu la fac yahay voltageka oo loo qaybiyo resistor. Intii marka resistahan lasoo gaarin, horta kood resistahan aad soo habaysan aad oo isticmaalaysid formulahan. Haddaa marka da formulahan soo isticmaalno, aa dhahno R totalka wuxuu la fac yahay R1 plus R2 plus R3. Haddii marka dartaan oo variablekaas number u buuxin aa dhahno dartaan, tusaale ahaan kan aa dhahno wuxuu la fac yahay 10, kanna 20 aa siino, kanna 30 aa siino, kulligoodana maxaa waay ohms. Haddii marka number oo variableska numberkooda ku buuxin, waxaa haysanaa 10 ohm plus 20 plus 30, and then kulligooda ohm, sorry. Marka R totalka meeshan waxaa hele, maxaa isku daray? 10, 20, 30, 60-ka mid ku haysta 60 ohms. So R totalka hadda wuxuu ku noqday 60 ohm oo resistor haystaa. Markaa qaybtan imaatid, Hadda qaybta kaleeto way kuu fudaanaya oo xisaabisid. Marka formulahana koraa soo qaadanaynaa. Waxaa dhahaynaa I waxay la facdahay voltageka oo loo qeybiyey R. Voltagekeena aa dhahno, maadaama meeshaan 10 ka dhigna, 20 aa ka dhigna, so voltagekeena maxaa ka dhiganaa? 20 aa ka dhiganaa, 20 volts. Marka inta imaano hadeertaan idan oo meeshan wax xisaabin karnaa, maxaa dhigi karnaa marka hadda? Ida waxay la facdahay 20-kaas oo voltagekeena haasane oo loo qeybiyey 60-ka. Haddii calculatorkeena aadno, waxaa haasanaa kanaa tirtiro, 20 loo qeybiyey 60, maxaa noo soo baxay? Zero. Waxaa noo soo baxay 0.33. Then maxaa dhehnaa? Amp. Saa arkina marka jawaabta waxay noqotaa dartaan 0.33 amps. Haddii markaa dartaan anagoo kan la isticmaalayno oo xisaabtan la isticmaalayno aan ku fiirino, marka waxaa sameynay oo saxmi ah. So kor a u qaado meeshan. Mar walba markii xisaab sameynaysid, maxaa muhiim ah inaad iska hubisid xisaabta oo xisaabinaysid inay saxsan tahay in kale. Marka haddii hadeertaan oo recap oo yar aad sameyno, voltagekeena waxaa haasane 20, currentigeena oo resistorkeena waxaa haasane 60, 20 volts, iyo ida hadeertaan waxaa xisaabinay 0.33 amps. Haddii marka formulahan aa isticmaalno, hadeertaan aa dhahno, maxaa rabnaa inaan xaqiijino? 20-kiina inuu noo soo baxo ama voltagekeena 20-kiina helno. Maxaa dhahnaa marka? Maxaa xisaabinaynaa? V waxay la facdahay R iyo I laisku dhuftay. Haddii markaa dartaan voltagekeena aa xisaabin, aa dhahno R ten maxay la facdahay? 60. Waxaa ku dhufanaynaa kaas currentigan oo ah 0.33. Haddii calculatorkeena hadeertaan aa aadno, waxaa dhahnaa hadeertaan waxaa isku dhufanaynaa 60, waxaa ku dhufanaynaa 0.33, kaasna waxaa helnay 19.8. So voltagekeena wuxuu noqday 19.8 volts. So waxaa isweydiinaysaa, kan 20 mahanbe. Haddii numberkan soo round gareysid mise oo two digits aa ka dhigtid, sideedka inta uu soo wareegsanaa, and then waxaa helay 20 volts. Iyo midka kaleetona oo xasuusnaanaysid maxaa waye, markaa xisaabinayna kan oo currentiga ma ahayn 0.33, ma ahayn, ana kale qaadanay, muxuu ahaa? 0.3333 oo ahay. Markaad arkaysid xisaabtan, markaa xisaaban waxaa noo soo baxday 19.8. Intan maxaa yaal voltagekan rasmi maxaa sugayna? 20 volts. Labada number inkastoo ay kala duwan yihiin markii oo electronics la dhahay, labada number ma kala duwana. Maxay u kala duwaneen? Haddaad soo round gareysid, 20-gaaga helaya. Meelo qaar scientist markay xisaabo sameynayaan, meelo qaar muhiim u noqonaa numberadan accuracygiisa, like hadartaan voltage gacantiisa labadan isku mid ay yihiin, ilan within muxuu ku jiraa weli oo tolerance ku jiraa. 19.8 iyo 20 volts ma kala duwna, mise xataa haday kala duwan yihiin, wax oo electronics arkaya mise wax kalena maaha. Marka cashirkeena maanta halahaasoo noogu egyahay. Waxaa aragnay sida loo xisaabiyo series circuitka, sida loo xisaabiyo. Beritan waxaa arkaynaa labka markii la aado sida loo xisaabinayo oo ayagoo labka lagu xisaabinayo. Cashirkeena meesha noogu egyahay. Haddaa fahamtay waa sidii la rabay, haddaadan fahmina fadlan su-aashaada commentiga noogu soo qor. Asalaamu calaykum, khayr badan idin rajanaa.